Waxay inoo maraysay dastuurka reerku samaystay, reerkan ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa maaragtay sandwich isku dhex yaallay ee in Cigaal Muuse Biixi ka soo dhex booday. Muuse Biixi marka muxuu sameeyey markuu arkay reerkan iyo meesha tan inaanan ciidana u maqnayn, celna u qodnayn, siduu doono uu ka yeeli karo, isagiina looga haysto wax bela ka dhacday oo kursiga uu ku fuulay mujaahid baanahay birta calaashaday, oo uu doo arkay inuu boobay doorashadii aan cidi ka daba juuq oranin oo wuxuu doono samaynayo? Wuxuu sameeyey horta wax allaaliya wixii cashuur waddankaa soo gelayey ayuu jeebka ku ritay. Wax allaaliya wuxuu dhul muhiima ee islahaa alleela adiga reerkaagu waad u baahantihiin ayuunbuu wada sharciyeystay. Uu yidhi annagaa lahayn, aabbahay baa lahaa, awowgay baa lahaa, adeerkay baa lahaa, ayeydey baa lahayd. Uu ka wada qaaday oo xitaa reerkii uu ka dhashay iyaga Habarwaji Sacad Muusihiisii naasaha rasaas kala wada dhacay. Wardeega hadda ninkan suu sii socday socday uu meel walba u lahaa ganacsatadii u qabsanayey, ilaa hadduu wixiisa iska wato oo uu iska maaragtay cashuurtiisa iyo maamulkiisa iyo haamaha shidaalka iyo wasaaradaha iyo waxaa iska cuno, waxba cidina dee may bahalkeysnayne bahalkeednaade naisneede kumay xumaateene. Wuxuu sameeyey uu soo xudgudbayo ganacsatadiibu u yimi, uu yidhi inankaygu waa taajira, sheer wax ka siiya. Kii telefoon haystay, kii raashin keenayey, kii xoolo dhoofinayey, kii shidaal dhoofinayey, kii wax walba samaynayey, meel walba faruhu la galay. Wardaeega hadda muxuu kaloo sameeyey? Inankii muxuu ahaa, inankiisina intuu darajo xidhay buu yidhi dadka isoo afduub, oo kii dhaqaaqaba dhegta dhegdiisa ku dhufo. Horta isagu tuu arkay waa taa ta Somaliland uu 60-ka markaa idin leeyahay 60% buu isagu yeelanayaa, uu ku yeelanayaa isagu waa taa. Laakiin Somaliland waxa burburiyey oo mar walba doorashada muran gelinayey oo mar walba ummaddaas carqaladaynayey oo mar walba dhibaato ka keenayey wuxuu ahaa dastuurka ina Cigaal sameeyey ayuu ahaa. Ina Cigaal dastuurka uu sameeyey ayaa marka doorashada wakhtigeeda gaadho ayaa la odhanayay abaar baa timi. Ilaa waa dastuura iyagu samaysteen. Waayo eeg, marka la isticmaalaya abaar baa timi iyo dagaal baa jira iyo dhibaataa jirta, waa mar lagu carqaladaynayo xusbi iyagu ay isleeyihiin xusbigaasi idinka way ka soo horjeesanaya dastuurkeenna ayay kaarkaa la soo baxaan. Waayo waa dastuura iyagu samaysteen, waa dastuur marba iyagu dhinacay doonan ka istaagayaan, waa dastuur iyagu lugta ku walaaqanayaan. Marka markay ay doonayaan inay matalan xusbiyo iyo madaxweyne musharax soo baxaan, ay isleeyihiin xusbigaasaa helaya kursigii, waxa weeye waa dastuuray iyagu farqada u samaysteen. Waxaa jira waxaa lagu oranayaa xeer 91, xeer 94, xeer caynkan sidan, farqadiisa lixaad, farqadiisa cid kale ma oga, iyagaa og. Laakiin maalintaa ay iyagu doonayaan ayuunbaa la soo saaraya, markaasaa la ogaanaya, markaasaa la odhanaya ninka maxkamaddana waxaa ka ilaaway Silaayo intuu fadhiyey xitaa waxaa la sameeyey Silaayan laga saxeexday in maxkamadda inankaa la geysto, taliyaha ciidanka Nuuxtaana laga dhigto, waxyaaba badan laga sii saxeexday. Marka nimankan dowladnimada gebigeediiba iyagaas ku sii sallaxay, hadday taliyo ciidan tahay, hadday maxkamaddii tahay, hadday madaxweynihii tahay, hadday baarlamaankii tahay, hadday wasaaradii tahay, wax walba agaasimayaasha fadhiya, wax walba iyagaa sii sharaxday. Anyway, dastuurkani marka waa dastuur Somaliland muran gelinaya, oo wuxuu muran ku gelinayaa markay la yidhaahdo xusbiyadii soo soo sharaxaan, wakhtigii gaadho oo qofkii israad sharax, ayay 19 qodob waan la ogeyn la soo baxayaan. Iskale mee waa tane bale waa kane, markaasa ummaddii lagu asarqaansiinaya. Deetana tani maxay keentay? Inay ummaddii cadhadii biirto, caara biirto, dhibaata biirto, ummaddii inay baraarugto, ummaddii inay toosto, ay ogaato meesha tani inaanan dastuur jirin, inaan system jirine, uu jiro shaadh reeri tosheen oo iyaga leeg, oo reeraha kale markay siraadaan xidha ama uu ka weynaanayo ama uu ka yaraanayo ama uu ku geejisnaanayo ama uu dhibaataynayo. Deetana dadkii oo cadhadaa qaba oo taagan oo wax soo fahmay, slowly slowly wax u soo fahmaya. Garxaj wuu fahansanaa, laakiin beelay kale sida Habar Jecladoo kale iyo Arabkoo kale iyo soo fahmayaan oo iyo Dhurbaantuuna dee waxaan iyagu awalba waxay warsaaq baa meesha walaaqda iyo Gudurbusigii soo fahmayaan ayaa Muusahana yimi. Muusahana haddaba halku ka yeeshay 60-ka waa halkan. Muusena muxuu noqday? Somalilantii iyo reerkii systemkay samaysteen iyo xitaa wuxuu fashiliyey Muuse reerkii Jabuuti iska dhuuqayey ay ugu jirtay tuumbada malabka ugu jirto, xitaa fashiliyey oo waa kan kaga baxay ee haddana Etoobiya u cararay.
Waa kuwan la soo eriyada iminka ee meel walba laga soo xidhay. Ninkana habaar buu qabaa, cidna umuu turan, ninka naftiisu buu diran. Deetana muxuu Hargeysa sameeyey Somaliland? Waa tii uu Laascaanoodan afkan la duubanayo. Waxan ha samaystaan Somaliland tani Isaaqna waxaan dee ku babajiyeen Dhubaantee. Laakiin dhibaatada kale meesha keentay waxay ahayd ina Jabuutaawi markii lagu qabsaday qaadkiisii, inta canshuurtii lagu qabsadoo la yidhi Hargeysaa la keena, ayaa jaadkiisiina lagu qabsaday. Uu yidhi ninaan adeero ahay ayaa jaad keenaya Laascaanood. Dhibaatada halkay ka dhacday waa halka nimanka Laascaanood hayey ee bustaha saari jiray ee ku dul fadhiyey ee salaadiinta ku dul fadhiyey ina Jabuutay ahaayeen. Ina Jabuutaawi ayuu ahaa. Ina Jabuutaawigiibu xitaa inagu galay oo jaadkii ku qabsaday. Uu yidhi keeni maysid. Markaasana madaxtooyada tag. Madaxtooyada markuu yimaadana waa biisi, lama arki karo. Barda eega hadda. Marka dhibta kullu fidma cinda geel, Muusena bar buu yeelanayaa. Muuse kala bar buu yeelanayaa oo waddankii waa burburiyey oo ciidankiibuu kala bar ka soo cararay, ciidankii baa lagala wareegay, hubkii baa 150 lagala wareegay, 300 maxaabiista laga qabtay, nidaamkii sistamkiibuu baabi'iyey, dastuurkiibuu baabi'iyey, reerkiiba waxay samaysteen buu ka kala daadiyey. Taasi waa jirtaa oo Muuse taa intaas ku yeelanaya isagu oo total wuu kufsaday Somaliland. Laakiin Somaliland waxaa kala burburiyey, ila ummaddan waa u dulqaadan lahayd Muuse dhibtiisa, waxan waa loo dulqaadan, waxaa loo oran war ninkan la iska qabtee. Laakiin reer dadkan kale waxa cadhadaa heerkaa gaarsiiyey, weliba reerka Garxajis u horreeyana, waa dastuurkaa maalinba dhinac lagaaga imanayo oo lagu leeyahay maanta abaaraa jira, maanta dagaalaa jira, maanta doorasho dhici mayso, maanta waxanaa jira. Marka haddaba dhibaatada waxay haddaba waa tan, su-aashu waa tan: maadaama dastuurkani uu muran keenaya mar walba doorashada timaado, oo waddankii qas gelinayo, oo waddankii Garxajisna kacay oo ilaa buurihii galay oo ilaa yidhi dagaal baan ridaynaa, oo tani keentay dee dastuurkan reerkan u shaqaynaya ka cadhoodeen Garxajis keentay, ila Garxajis wax kale kama cadhoon, buurta umuu geline. Waxay ogaadeen iyagoo u sallaxan tahay oo og inay doorashada helayaan ayaa dastuurkii loola soo baxayaa marba. Markaasaa mar la leeyahay ururaa la furay, mar la leeyahay muxuu ahaa xeer 91 waa sidan, mar la leeyahay muxuu ahaa tanaa soo horraynaysa. Iyadoo eeg bal hadda eegada, doorashada madaxtooyada waa dastuur, ta ururaduna waa xeer. Tii xeerkii baa lagu yidhi tii madaxtooyada ayaa dambaynaysa, tii xeerka ahayd baa soo horraynaysa. Yaa yidhi? Inankii makaxmadda fadhiyey ee adeerkii dastuurka sameeyey. Ma fahmaysaan halkaan ka leeyahay dastuurkana dhibaatada ka wada? Ma fahmaysaan? Markaa dastuurkani haddaan la bedelinin, Somaliland horta way baabadeen, mana sii jirso, ma socon karto. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay, aan falaqaynta dambe doonaya inaan ka wada falaqayno, qoraalka igu reebtaan commentka: Somaliland Cira hadduu yimaado uuna dastuurkaa bedelinin oo la baalkeenin, ma sii soconaysa? Anu maalin hore waanu sheegay Ciro inaad dadka idaawado way la socdaan. Waxaan cidna waxba ha u ballanqaadin. Dadkan Gabiley jooga ee kuleh gobol noogu dhawaaq, ha u ballanqaadin. Gabiley waa meesha keliya 33-kaa sano jirtay waddooyin loo dhisayey, stadium loo dhisayey, caafimaad loo dhisay, wax walba loo dhisayey. Ciroy jooji. Iminka Habar Awal filinkay meesha wadaan waxay tahay, aan mid idii sheege, run idii sheege, inaa meesha tan way sii dumaysaa anugu saan arko. Waxay tahay Habar Awal markay arkeen inaan Ciro laga joojin karaynin kursigii oo isagu imanayo, iminka waxay isku dayayaan, filmada isticmaalayaan waxay tahay in ay isticmaalaan kaadh ah: Cire waa nin maskax furan, waa nin dadka maqlaya, waa nin talada qaadanaya la siiyo, waa nin wanaagsan, waa nin hambala. Laakiin danta laga leeyahay maxay tahay? Cira barriga maalin markuu kursiga fadhiisto yidhahdo shir qaran ha la iskugu yimaado, dastuurka ha la furo, in la yidhahdo: Ciroy, ma waxaan kuu dhex dooranayna, kuu ag fadhin anigoo Cali Guraya, anigoo Ismaaciil Yare ah, anigoo caynkana, anigoo gidide Habara washoo dhan annagoo ah, ma waxaan kuu ag fadhinay inaad dastuur iyo shir qaran samaysid? Dastuurkaa furanaya naga daa, cashuurta Gabiil ayaan laga soo qaadin, Berberana ayaan laga qaadin, dekadaa iyo maarayaan haysanan ayaana lagu qabsanin. Filinka la wadaa waa intaa. Warada eegada, hadduuna Cira taa ka tigtoonaanna wax hagaagayaa ma jirto. Wallahi inuunu tallaabo qaadi karayn, waayo dastuurkani caqabad buu ku yahay Somaliland. Waa dastuur reer u samaysan, waa dastuur dekadii siinaya Habar Awal, waa dastuur maariyihii siinaya Habar Awal, waa dastuur Berbera siinaya Habar Awal, waa dastuur canshuurtii siinaya Gabiley. Cirana hadduuna taa ka digtoonaan, uuna cid walba u timaada aanan odhan anigu shir qaran baan qabanayaa, Somaliland la wada leeyahay baan samaynayaa, dastuurka waan furayaa, waa laysku imanayaa, system cusub baan samaynaya, hadduuna Cira taa odhan, Somaliland ma sii soconayso, mana jiri karayso. Taasi waa xaqiiq. Marka commentka igu reeba, maxaa xal ah? Sidee Somaliland u hagaagi kartaa? Cirarse maa badbaadin karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.